Wadajir. Ergada soo xaadiday oo fadhiday waa 29 ergo. 28 waxay u codaysay ogol, diidmo waa hal qof, aamus waa eber. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii toddobaad 2022 inay ku guulaysatay Fu'aad Diiriye Faarax, xaafadda Wadajir.
Tartan haddii la galo, waxa weeye qof baa guulaysta. Waxa weeye guul iyo guul daro waa filanaysaa, ma garata? Tartanko dhan baana sidaasa, tartanoo dhan baana sidaasa. Marka waxa weeye walaalkay Cabdishakuur waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhawow guddoomiye ku-xigeenka xaafadda. Dee wada shaqayn waxa weeye buuxda, waxa weeye mar walbana garabkiisii baa nahay, isaga iyo guddoomiyahaba.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshada xaafadda Wadajir, weliba ergada meesha fadhida codkooda igu aamintay. Waxaanan diyaar u ahay inay igula xisaabtami doontaan mas-uuliyadda ay dhiibteen si hagar la'aan aynu ku shaqayn doono, aynu ku dheehan tahay cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa mid i doortay iyo mid aan i dooranba. Soo dhawow baan leeyahay. Xaafadda Wadajir waa xaafadaydii, gurigaan ku dhasho intaa ku leekaaday, dadkeedu ii siman yihiin, cadaalad iyo sinaanna iga heli doonaan insha Allah. Mid ii gacantaagaya, mid aan ii gacantaaginba, waxa weeye garbahaygii baa tihiin. Qolada aan ka sugayo wada shaqaynta waxa weeye intay dhaliilaysaan meesha ka arkoy, waxa weeye inta aan ka sugayo inay ila shaqayso oo garbahaygiya, waxa weeye intaasaan waxaan ka sugayaa inay ila shaqeeyaan oo garba ii noqdaan. Aad baadna u mahadsantihiin, soona dhowaada 1001 jeer.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka degmada ee xaafadaha iyo ergada sharafta badan ee halakan ku doortay masiirkooda xaafad ahaaneed ciddii ay markaas u garteen inay hogaamiso. Waa idiin mahad celinaynaa. Inta ku guulaysatana waxaan leenahay Ilaahay ha idinku fududeeyo xilka aad qaadeen. Waa xil culus runtii baad haysaan oo mas-uuliyad baad qaadeen. Laba kelmo keliya baan marka odhanayaa. Wadajir maanta waxay soo bandhigtay, waxay dhiibteen codkooda iyo ciddii xaafadooda ku maamuli lahayd. Wadajir waa magaalada Garowe qadiimkeedii, waa dhismayaashii hore. Waxaad mooddaa magaalada dambe inay ka qurux badan tahay, Wadajirna laga tegey. Reer Wadajirow, maanta waa wada joogtaan, xaafaddiinna ciddii idiin maamuli lahaydna waa doorateen, idinkuna maanta baad joogtaan. Waxaa laydinka rabaa magaaladiinna tartanka xaafadaha ka socda inay xaafadda Wadajir ka mid noqoto, toonbalayn hesho, guryihiinna qayb jajabisaan, ay idiin qurux badnaato, qaabka haddeer ay u taallo qaab ka duwanna la helo. Intii haatan maanta wax ka dooratay oo masiirkii Wadajir soo matashay oo loo soo doortayna intiinaan baa haydin. Waxaa laydinka rabaa maantay cid baan soo doorannay inaynaan ku koobine, Wadajir masiirkeedii gacantiinna ku jiraa. Intaydinka maqanna inaad la tashataanin, tala midaysan oo aad ku midaysantihiinna degmada keentaan, naqshad laydiin sameeyo ay ka qayb qaadato xaafadaha sida ay u qurux badan yihiin in iyaduna ay u qurux badnaato, maadaama hooyada Garowe lagu tilmaami karo xaafadda Wadajir inay tahay.
Runtii waxaa halkaa inooga dhacday doorasho aada u qurux badan, innagoo aynala khasbin aynu ku dooranaynay guddoomiyaha xaafadda Wadajir iyo ku-xigeenkiisa. Si fiican bay inoogu dhacday, waana u hambalyeynaynaa inay shaqadaas ay u qabanayaan bulshada oo ah voluntary oo aan xoolo lagu siinayn, inay ku shaqeeyaan oo ugu shaqeeyaan xaafadda ay ka soo jeedaan, oo ay kartidooda iyo aqoontooda iyo wakhtigoodaba ay gelinayaan xaafadda Wadajir. Xogayo waa inala hadlay, xaafadda Wadajir waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxaa la rabaa toga in laga daayo nadaafad xumada iyo qashinka loo adeegsado, guri kasta oo Wadajira inuu dhigto daryeel deegaan si ay xaafaddu nadiif u noqoto, togadu nadiif u noqdo, biyihii hore oo toga mari jiray oo nadiifka ahaa ay laasaskii xooluhu ka cabayeen, biyihii ma garanaysaa lagu dabaalanayay, si ay noogu soo noqdaan. Wadajir waxaa weeye xaafadda laga asaasay magaalada Garowe, waa xaafadeennii. Waxay u baahan tahay waxyaabaha waxqabadkaay oo dhan in la geliyo.
Hadday layri noqoto, hadday noqoto dhirayn, hadday noqoto nadaafadda hadda aan ka hadlayay, intaba waa u baahanta. Cidda qorshaha la imanaysa waa guddoomiyaha xaafadda iyo ku-xigeenkiisa. Shaqo badan ayaa inoo taal. Shaqadaa waxaa la rabaa in la qabto. Wixii barnaamijkii ay ula timaado xaafadda Wadajir guddiga fulinta degmada, wax allaale iyo wax laga hakranaya ma jidho. Maayarkana saasaan ka codsanaynaa.
Waa doorashadii labaad, waxay u dhacday si qurux badan. Tii hore waxay ahayd wax waagii hore la oran jiray, Aadan baa garanaya, lista unico, oo dad gaar ah oo layska soo doortay bay ahaayeen oo iyaga uun la dooranayay. Laakiin hadda maanta waxaa ka dhacday doorasho waraaqa oo codka la dhiibanayo. Aad baan idinka mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee wax loo doortay, siday natiijada u aqbaleen. Insha Allahu tacaala howl adag baa idiin taalla qoladiina Wadajir madaxda u noqotay. Horena way u taallay, haddana waa iyadii oo laba lixaadsatay haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad horumarka magaalada ka socda sidii Wadajir ay qaybteeda uga heli lahayd aada idinku aada hormuud u noqotaan. Magaaladu waa magaaladii Garowe ka aasaasantay, waa meeshii dadka waxbartay oo dhammi ka soo baxeen, waa meesha aqoon-yahanku ka yimi, waa meesha magaalooyinka kale ka dhismeen. Laakiin hadda waxaa muuqata, waxaan u badinayaa dhammaan intiina halkan fadhida, asalkiinnii baa reer Wadajir ahaaye, hadda Wadajir wax degani waa idinku yaryihiin. Waan filayaa dhammaantiin inaad sidaa tihiin ama intiina badani. Wadajir waxay u baahan tahay inay noqoto xaafad rasmi ah, magaalada ka mid ah, bilic leh, horumarku ka socdo, lagu xisaabtamo waa inay noqotaa. Taasina waxay ku imaan kartaa in dib xaafaddii loo fiirsho oo dib loo dhiso. Xaafaddii way duqowday, dadkii waaweynaa oo waayeelka ahaabaa qaarkood ku haray, intii kalena dabadaha iyo uga dhooftay, kadibna guryahay xaafadaha kale ka dhisteen. Marka xaafaddu waxay u baahan tahay in dib loogu soo noqdo oo la dhiso. Waa meesha ugu dhow magaalada, waa meesha ugu adeega badan oo adeegeeda ugu badan laga heli karo. Suuqii bay dhinaca u saaran tahay, xarumihii dowladday dhinaca u saaran tahay. Meel kaga wanaagsani ma ay jirto deganaanshaha iyo nolosha. Laakiin waxay u baahan tahay meesha inaad degi kartid adigu inaad u diyaarisid. Waddooyinkeeda u baahan in la diyaariyo, guryaheeda u baahan in dib loo dayactiro, maxaa la yidhaahdaa, qashinka iyo waxyaabaha la wado ee qof walbaa la soo doonanayo intuu suuqa ka soo qaado inuu Wadajir dhex geeyo ayaa u baahan in laga hortago. Intaasina waxay ku xiran tahay dadkiina deggan oo la shaqeeya maamulka aad doorateen iyo iyagoo dadaal geliya. Annagu degma ahaan xaafadaha magaalada ma kala jeclin, waa wada jecelnahay, waa xaafadaha iyagii, mid walba wixii ka suurtoobi karaanu ka qabannaa. Xaafadda la yidhaahdo, xaafadaha marka laamiyada laga sameeyey, waddooyin waaweyn oo maaragtay toostoosan bay lahaayeen. Dabcan idinku waa ka horreyseen magaalada intaan la naqshadayn oo magaalada sidii hore loo degay, laakiin waxay u baahan tahay haddana in dib maaragtay loo fiiriyo, haddii guryo dumayaan la dumiyo, waddooyin loo diyaariyo, qaybna ay ka noqoto waxa magaalada laga qabanayo ee horumarka ah.